بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan anigu waa yaro dhutinayo. Odayaashu markay gaboobaan dee waa iska kufkufaan, marka waa yaro kufayo, laakiin waxaan ka fadhiyi kari waaye inankii aan adeerka u ahaa ama aan awoobo noqon karo, sababtoo ah Jamaal ilmahayga shanaad ayay isleegihiin. Marka ninka aniga i bedelay ee aan da'da intaa le ka weynahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu Jamaal i bedelo. Waxaana jirta inaguna de dad qofku kul ibni aadam khata. Marka kuwa ugu khayrka badnana waa kuwa khaladkooda garta. Ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu yidhi tadambaba. Marka in Jamaal rag badan ama dad badan ayaa xildhibaanku dee horta waa xor markaad doorato, markuu golaha tago siduu u arko isagu wax fikirkiisa ayuu codeeyaa, laakiin inagu waxba ma saamaxno. Iminka ragaanu saaxiib ahayn oo ku fogaada Kulmiye weli dee waa waxa weeyaan way ila soo hadlaan, war baasha naga dhin iyo waxbaan isku nidhaahnaa, adba miyaad naga dhimi jirtay markaad ayaad microfonka ayaa lagu odhanaya. Marka siyaasaddu waa iska waa game. Marka wax weyn maaha, laakiin waxaan halkan kusoo dhaweynaa caawa xildhibaankii aan adeerku ahaa, Jamaal Aadan Diiriye, iyo xildhibaan Xuseen oo isna dee aan iga fogeyn laftigiisu, Askar Ibrahim Askar Xuseen. Markaa sida la sheegay waa anigoo kale, waa local man. Marka annagu dee awal markaan baarlamaan ku jiray imaydaan soo dhaweyn jirno, marna xaflada imaydaan qaban jirin. Sababtu waxaa weeya dee nin Haaro joogay 35 sannadood oo dee kolba soo noqonaya, dee soo dhaweyn fara badan uma baahna. Sida Ibrahim waa anigu ila mid yahay Xuseen, laakiin ninka caawa xafladdan aynu ku soo dhaweynaynaa ee xisbiga Waddani laga doortay ee weli xisbiga Waddani ah, anigu maan maqal ogaantay Jamaal Aadan Diiriye meeluu ku yidhi xisbiga Waddani baan ka baxay. Sidaa daraaddeed dee horta waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Wuu fadhiyaa inankaan adeerka u ahay, laakiin dee anigu waxaan ku kalsoonahay inaanu weli ka bixin xisbigii oo uu yahay isagaynu ka maqli doonaa insha Allah. Laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa anigu inanka, waxaan kusoo dhaweynayaa xisbiga Waddani ee aan aniga aan u ahaa laigu magacaabi jiray tabliiqa Waddani ee magacaasaan lahaa ee ilaa maalintii uu urur ahaa aanu isla soo marnay hablahan oo dhan. Waa dadkii na casuumi jiray, na soo dhaweyn jiray, waa die hardkii aan weligood naga hadhin. Ilaa waxaan u tegey Perth, Melbourne, Sydney, Canada, every state of United States of America, Europe, magaalo aanu ina geyn. Guddoomiyihii waa kaa Axmed Cali Naahi. Diyaaradba kamaanaan tegi jirin Yurub, tuulo walba aanu tagno aanu ka soo furnay laan. Marka waxaan filayaa aniga Isxaaqi waxay leeyihiin, war de maxaad noo haysaa, intaasoo sannadood baad Waddani joogtay. Imika nin baa weydiinayey Sweden ka yimi oon adeer u hayo oo igu yidhi, dee idinku gabowdee, 70 jir baa tahay adiga Cire, meesha miyadan nooga tegaynba? Meel waa sii soconnaa, inoo soo duceeya, idinkaanu idiin banaynaynaa. Anigu dee Ciro almost isku fil baanu nahay, 2-3 sano ayuu iga wenyey. Markaa iminka inankan abtiga u aan adeerka u ahay, abtigana i ah weliba, ayaan kusoo dhaweynayaa biladda xisbiga Waddani.
Anigu intaasun baan soo dhoweyn aan aada ugu faraxsanahay in mataqaanaaye uu muxuu ahaaye xildhibaankaygii oon aada ugu faraxsanahay inuu xaflad Wadani qabanqaabiyey oo casho ah oo lagu maamusay. Ilaa maalintii anigoo jilibkaasi xanuunaya kamaan hadhin. Iminka meeshuu joogaba waan taagnaa, because waxaan ogahay anigu ninka qiimihiisaan ogahay. Marka sidaa daraaddeed I'm very excited and I'm very happy. Welcome to London. Thank you very much.